Ugu xiran salaan korkiina ha ahaato. Salaan kadib, ciil ayaa i dilay anigoo ah hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ka ciishooday xabashigan xune Abi Axmed la leeyahay. Cid u jawaabaysa aan ka waayey baarlamaankaygii iyo madaxweynahaygii iyo ra-iisul wasaarahaygii iyo inta aqoonyaankayga ah, balse anaa kuu jawaabaya anoo hooyo Soomaaliyeed ah. Abiyow, maad ilowda dagaalkii 77-dii sida aan idiin galnay? Maad ilowda? Maad ilowda kii ku xigay ee aad qabsan rabtay Muqdisho, tii aan kugu dhigna? Ma aad ilowda? Qabiil yar ayaa kaaga saaray. Qabiil yar oon Soomaali u dhammayn ayaa isku daygaaga ka hor yimid. Adoo gaariyada ku cararaya ayaad ka carartay, balaanbalkaaga iyo ba'aaga ayaad kaga carartay Muqdisho. Haddana Soomaali haddii laguu sheegay oo laguu sheego xumeeyey, waan ogahay meesha lagaa shidaye. Been ayaad isugu sheekayseen, been adiga iyo nafarka qaa'inka ay Soomaali ka noolaan weyso ee hoos kaaga jiro, been ayaad isu sheegteen. Haddii lagu yiri ciidankii Soomaaliyeed waa la dhameeyey, Soomaali maysan dhammaanin. Geesaha adduunyada ayay ku nooshahay, meel walba ee shanta qaaradood adduunka meel ayna ku nooleyn Soomaali ma jirto. Waxgaradkoodii, dhalinyaradoodii, intii shalay ayagoo ka badan ayay joogaan. Maanta waxa lagaa dhaadhiciy waa ku fahamsanaha aniga. Ciidankii Farmaajo dhisa markii la arkay ayaa la qaracmay. Farmaajaha la ridaa layidhi, ciidan xoogle ayuu sameynayaa. Maalintuu yimi Xasanna waxuu go-aanka lagu gaaray in ciidanka la dhammeeyo. Maanta waxaad hubsatay inaad sargaal una Xamar ku harin oo laguu dhameeyey ee aad u adeegsatay gacmaha ummadda Soomaaliyeed aad isu adeegsatay. Hadduu jiro dhuuni qaato adiga kuu shaqeeyo, waxaa joogo dhiirane aan waddankiisa waxba ku iibsanin una taaganay qaarad kasta adduunka ku nool. Waan iska kaa dhicinaynaa. Dhulkeenana ma qaadan kartid, baddeenana ma qaadi kartid. Safiirkaagana ha naga baxo, ciidankaagana haddaba cid u yeerata ma lehe, waa inuu ka baxaa. Dhallinyarada Soomaaliyeede, waxaan inku dardaarmayaa, kii waqooyi jooga iyo kii koonfur jooga, waxaa loo dan leeyahay waa dhiiggiini iyo dhaxalkii awoowayaalkiin ay rabaan inay dhuuni qaatayaal iibsadaan oo maamul goboleedyo ah oo meel ay ka yimideen aana garanaynin ee addoonsi u shaqeeyo. Ninka u shaqeeya maanta aana dadka yaa iska dhihi karin, ma garanayo aniga ummadda Soomaaliyeed wax ka qaldan. Ninka Imaaraad baday inaa Imaaraadka, ninka Yemen baday inay tuugsadaan ee baabi'iyey, ninka noo soo horqabta ee la leeyahay asaa amraya ee sidii dhooce shaqaalihiisa intuu u yeero madaxweynaha uu ordayo mar alla markay u yeeraan dadka Soomaaliyeed oo dhahaya ninkaasaa noo hogaamiye ah. Aniga ma garanayo meesha laynkaga suubiyey, maskaxdiina lagu rogay. Waad rogantiina. Qur-aanna ha la akhristo, Soomaaliya hana laysku tago, ha layska qabto cadowga nagu soo duulay. Maaha inaan annaga isfiirsano. Qowlaysatadana waa in dhinac laga maraa, maafiyadan waa in layskugu tagaa haddii aad tihiin ummadda Soomaaliyeed. Macnaheedino inaa ii gudbidaan jeclaa, ninkaa jawaabtiisa ayaan ka joogi waayey.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxaanu eegi doonnaa dagaalka ee ma arkayse hadda ka soconaya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dagaalkaasi warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Waxaa kala duwan laakiin warbaahinta waxaa lagu soo qoray salka ama sababta dagaalkaasi iyo xogta aan ka hayno oo ka duwan. Intaasaan rabnaa inaan livekan inta aan hawada ku saaxiibka nahay aan idinka waraabino. Magaalada Muqdisho hadda aan idinla hadlayno, degmada Kaaraan dagaal ayaa ka jira. Dagaalkaasi waxa uu ka dhacayaa guriga Xaadoole ayuu ka dhacayaa. Waa sheegow tuubay leeyihiin dadka. Xaadoole waa Galmaax Yoonis, ma og tahay? Galmaax Yoonisna daberyaan Habargidir waxay lahayd Xaadoole maa Xamar naga sheegan kara annaga, muxuu tabaruu leeyahay?
Habargidir sidaasay lahayd. Sida xaqiiqada ah, Xaadoole wuxuu ka mid yahay dadka Xamar iska leh. Galmaax Yonis waa afar, Galmaax Yonis Daanweyne waa afar. Maxamed Muuse nimanka la yidhaahdo, ma arkayse, Mataan Celi iyo kan kale, afartaasi marka la isu geeyo waa dadkii Xamardaye degi jiray, waa dadka dhulkoodii la boobaayo. Markaan runta u hadalno, waa dadka macnihii lagu dhegan yahay, waa dadka, ma arkayse, macnihii Xamar iyagoo iskale laga sheeganayo waay. Xamarba waxaan u naqaanaa annaga afar Galmaax, waxaan u naqaanaa niman la yidhaahdo Digil iyo Mirifle, waxaan u naqaanaa niman la yidhahdo Banaadiri oo loogu magac daray, iyo niman la yidhaahdo Jareerweyne. Xamarta la sheegaayaba laba qolaa loogu magac daray: Hamar oo afmay ah iyo Banaadiri oo dadka cadcad ah. Dad kaleba maba loogu magac darinba, Xamar looguma magac darin qabiil kale. Haddii qabiil la yidhaahdana, Raxaweyn ayaa laga helaa meel loogu magac daray, iyo ma arkaysa dadka cadcad oo caddaantooda Carab la yidhi, Bilaaja Carab oo kale, Buule Eelay oo kale, oo markii dambe waa beri loo baxshay. Marka yacni Xamartuba sidaas waaye. Haddaba Xaadoole hadda idaacadaha waxaa lasoo dhigay in niman daroogada dabagalaa oo qamriga dabagalaa, macnihii gurigiisu niman ay bursadeen daroogaystayaal ah, kadibna ay galeen guriga Xaadoole, bartaasi macnihii loogu galay, xabaddana ay sidaasi ku bilaabatay. Warkaasi waa been. Ilaahooday been u sheegeen, aakiradooday gateen. Nimanka meeshaasi galay rag qamraystayaal ah oo la bursaday oo gurigaasi galay ma ahan, laakiin warka waa la marin habaabinayaa. Way ka duwan tahay sida warbixinta loo dhigaayo. Marka la yidhaahdo qamri, mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Soomaaliya ayaa hoteelada ugu waaweyn qamriga John Walker iyo vodkada Ruushka qabowga tirada badan Siberia lagu caba iyo iyagaa keena, iyagaa eeraboorka ka soo dejiya, iyagaa maraakiib iyo doonye ku keena. Masaakiintan meelaha shiishadda ku gada oo la burbursanayo oo Madaale usha uu kala daalayo, marka aan ka nimaano igu sawirta iyo masaakiinta la bursanayo, hoteelada ugu waaweyn dhashiikayaala lagu waardiyeeyaa. Marka aad geshid, waxaad isku lacagta hal mar aad dhiibaysaa magaalada Muqdisho, sida hoteelka 30 jir 30 milyan iyo hoteelada lamidka ah, waxaad hal mar dhiibaysaa, walciyaadu billaahi, zinada. Gabdho yaryar baa hoteelada la keenaa oo lagu tunto, iyo qamriga iyo cuntada iyo wixii oo dhan. Waxaa weeye kaasada koowaad baa lagaaga qaadaya. Midee rabtaa baa lagu leeyahay. Tumashada ka dhacaysaa Baris kama dhacayso. Marka maxaad ii sheegtay? Okay, ma aaminsan tahay magaalada Muqdisho maanta in warshado qamriga ay ku yaallaan? Can you trust and believe it, believe in? Ma rumaysantaha adiga? Hadda ma fahmaysaa? Nin baa wuxuu leeyay, maxaad ka leedahay labada qabiil ee u dhexeeya Buurakaba? Dad walaalaha inay isdilaan maahan, joogsadaan leeyahay. Macnihii dhiig walaal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaadshaa. Ninkii dheef u jariyeyna sharaf dhiciisi. Jidadkiinaaba xirxirana, maxaa u dagaalamaysa? Gabadhaadaaba la kufsanaya, walaasha. Maxnay dad macnii maanta dad Digil Miriflaa xabad isku ridayo maangaab waayo. Wakti ku bixin maayo. Magaalada Muqdisho maanta ma aaminsan tahay warshado qamri sameeya inay ku yaalaan, mise ma aaminsanid? Ma aaminsan tahay magaalada Muqdisho in xashiishadda la keeno, beeraha xashiishaddana Hawiye ay beeraan, siiba Hiraab ay ku beeraan labada Shabeelle? Ma aaminsan tahay geedihii cambaha irsaaqadda xalaasha laga heli lahaa intoo geedaha la gooyey, beerihii dadow macnihii jiif iyo wareeg laga dhigtay, jiifka iyo wareeggana warshada loo furtay, haddana guryihii dowladda macnihii lagu arooso xaaraanta, ilma lagu dhalo, cambihii geedkii la gooyey beddelkiisii Masar in cambe $2 ku qoran oo macnihii dhammaad ah naloo keeno, nalagu qasbayo inaan gadanno? Adigu ma og tahay? Soomaaliga ma og tahay? Runta ma rabo. Ha, Soomaaliga qurbahana wuu ku baaba'san yahay.
Dal maba haystaan dhihi karaa, dowlad ma haysto, daryeel ma haysto, meel walbay ku dhiban yihin, runtana ma rabaan, been bay ku laandheereeyaan. Waxaan kuu sheegayaa, ma aaminsan tahay maantay in gabdho lagu iibiyo oo yaryar hoteelada magaalada Muqdisho oo lagu tunto? Dadka qurbaha ka imaadaa hoteelada, ma arkaysa sida tumashada Brazil iyo ay u aadaan oo kale, Xamar in tumashada loo soo aada, ma og tahay? Oo aadaanka ka baxaayo oo dal islaam ah, warbaddaasi inaysan soo furan oo aan nala halaagin nasiibaan leenahay. Waxaa magaalada Muqdisho ka jira waddamada gaalada qaarkeed kama jirto. Waxa Muqdisho macnihi la sameeyo, fisqiga ka socda, you cannot imagine. Ma og tahay culimada Soomaaliyeed ee dowladda hadda joogta taageersan qaarkood, ma arkaysa wasiire ah qaarkood, ma arkaysa macnihii culimada mushaarka dowladda laga siiya ah, in eeraboorka macnihii looga yeeray oo la yidhi ogolaada dadka in la gaalaysiiyo, ogolaada in ma arkayse nin nin inuu guursado dastuurka in lagu qoro, ogolaada naag naag inay guursato in dastuurka lagu qoro. Waatan wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Mukhtaar Robow macnihii uu idaacadda yimaaday u lahaa dastuurka haddii la dhammaystiraayo culimada ha lala tashto, wixii diinta ay waafaqsan tahay keliya ha lagu dhammaystiro. Shalayna isagaa lahaa macnihii askariga murtadiinta ah qofkii salaamo isagana hala dilo, isagaa shalay ku lahaa. Mise beenaan sheegaynaa? Marka dadkan waa dad dabadoodii afkooda aan kala garanaynin, meeshay u socdaan iyo meeshay ka yimaadeen ma yaqaanaan. Shalay adigiyaana lahaa murtad, waa shidaysay murtad adaana lahaa. He, ani ma ku dhihin murtad. Alkufru milla waaxid adaana lahaa. Kufriga waa mullo keliya, daaquud weeye, daaquud weeye. Ilaahay wuxuu yidhi daaquud waa daaquud. Aayadda Ilaahay lama beenin karo, xadiiska lama beenin karo. Ilaahay kitaabkiisa waxaan ahayn ciddii ku dhaqanta daaquud weeye. Aakhire iyadaa taqaana meeshay aadayso, waayo kursigii iyo jagadii Ilaahay ku haysataa. Hadda ma fahmaysaa? Ummadda kristanka in kristan lagu maamulo cid ka doodi kartaa male. Ummad walba aayaheeda iyadaa le iyo diinteeda waaye. Ummadda muslimkana inay kitaabka isku maamusho iyadaa leh. Marka waxaan rabaa inaanan ku dheeraanin. Dadka dhahaaya Xaadoole gurigiisii qamri ayaa lala galay, kelmaddaasi waa been. Qamriga kuwa dhahaya waan bursanaynaa, iyagaaba xashiishad ku beera Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, iyagaa kiile kiileeya. Bal bani aadan inta la kala jeexa carruurta la xaday ayay ma arkaysa ku tolaan xashiishadda, sidaasay ku dhoofiyaan. Intaasaa lacag laga raadinaya. Inkaar Allah ku riday kuwaan, hanuun uma dhowaan u malaynaya, way rogeen dalka. Waayahay, Xaadoole maxaa loo weeraray? Xaadoole waxaa loo weeraray laba qodob. Waxaa loo weeraray ayaan dhoweyd wuxuu yidhi Banaadir Habargidir waxuma yaallaan uu yidhi, guddoomiye kama noqon karaan. Meeshaasaa laga haystaa. Dowladda nin Abgaala madaxweyne uu ka yahay, laakiin lugaha waxaa ku dheggan, steerinkana kula dheggan Habargidir. Ma fahmaysaa? Dowladda macnihii Habargidir baa iska leh, iyadaa maal gashatay, iyadaa keensatay. Abgaalku way ka quusteen Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna og yihiin inuu yahay addoon Habargidir. Way og yihiin iyaga addoon semberi addoon waayo. Abgaalaa yidhi, ani ma dhihin. Abgaal wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dubku no naga yahaye, ninkan waa addoon Habargidir. Maxaan qaban karaa Abgaal hadduu sidaas yidhi? Marka Abgaalka markii hore Xasan way taageerayeen, laakiin xaqiiqda hadda way mani way ogaadeen. Marka sidaas awgeed horta Xaadoole waxaa laga soo raacay, waxaa la yidhi Xaadoole dembi ha loo sameeyo, qamriguu gadaa baa la yidhi. Hadda ma fahmaysaa maxaa la yidhi? Marka xaqiiqada marka maxay tahay oo qarsoon? Niman baa isbaaro dhigtay, dadka moobeella ka furtay. Waa sheekadii sheegow isbaarayaa ku taqaanaa. Mataan Cabdullah isbaaro dhiganaya lagu leeyay maanta waa 2024-ka ya. Mataan Cabdulle oo Wacbuudhan ah, culimadii Maxamed Muuse iyo isbaaray dhigtaanaa lagu yidhi. Xaadoole wuu dhigan karaa, laakiin bahasha say u dhisan tahay aan kuu sheegaa. Niman Isbaaro dhigtay oo moobeelada soo furtay oo dadka soo dhacay ayaa la bursaday. Nimankii say u ordaayeen gurigii Xaadolay galeen. Mushin miya? Xaadoole masaajiduu ag degan yahay Kaaraan. Fiiriya, Sheegowna maxaa la yidhi shalay? Sheegowna waxaa la yidhi shalay moobeeluu dhacay. Yacni Jareerweyne ayaa moobeello dhacaya Xamar gudaheeda, Habar Gidira moobeello laga dhacaya. Ogow, Soomaalidu waxay dhihi jireen qiyaamaha markuu soo dhow yahay Xawaadle ayaa macnihii baqaaya, shiiqaal ah isbaara dhiganaysa. Waa say dhihi jireen Soomaalida. Waxay dhihi jireen ukun ayaa dhaadhaaranaysa, laami ayaa loo dhaadhaaranaa. Ukun baa waxay dhahee laamiyo waan ku burburinayaa. Soomaalida saasay dhihi jireen 30 sano ka hor markaan yaraa. Marka waxaan rabaa inaan ma arkaysa u noqdo Sheegow maxaa lagu sameeyey oo hadda aan la hadal haynin. Sheegow waxaa la yidhi isbaaruu dhigtay. Xaguu deganaa? Kaawagoday. Muxuu meeshaas ka qabanayay? Qaraxyada magaalada Muqdisho la soo gelinaayo ayuu dhuunta u galay, bacdama asalkiisu Shabaab uu ka yimaaday. Shabaabka qidadooda iyo tagtiigooduu yaqiinay. Waa loo tegey. Mahad Salaad iyo Habar Gidir baa u tagtay. Waxay ku yidhaahdeen baabuurta qaraxa noo soo fududee. Wuu diiday. Wuxuu sidoo kale waxay ku dhaheen eraboorka iyo madaxtooyada iyo Muqdisho marka aan rabno inaan duqayno, hoobiyaha agtaada aan soo dhiganno. Wuu ka diiday. Haddana waxaa lagu yidhi warniyow, waxaan doonaynaa in aan ma arkaysa macnihii baabuurka aan rabno keliya aan noo soo daysid, inta kalena aan celisid qaraxyada Ceel Hur ka soo gelaya Xamar markaan rabno inaan dadka ku baabi'ino. Waa uu diiday. Markii dambe waxaa la yidhi isbaaruu dhigtay. Sheegow iyo Jareerweyne moobeellay dhaceen. Marka moobeellay dhaceen la dhahayay, Sheegow iyo saaxiibadiisii wiilal aan aqaano Habar Gidira loo diray. Waxaa lagu yidhi Sheegow guriga uu degan yahay meel u dhow isbaaro dhigta. Isbaaro markaad dhigataan, dhaca, kufsada, booba. Waxay bilaabeen in moobeellada dadka ay ka dhacaan. Waxay ahaayeen Sacad iyo Cayr la isku daray ahayn wiilashaasi. Saleebaan inuu mid ku jira ma xasuusto. Habeenay wax dhaceen. Markii dambe waxaa la yidhi Sheegow baa wax dhacay. Ciidanka meeshaan degan Sheegow baa macnihii iska leh, waxbay dhaceen. Marka waa in la iska qabtaa baa la yidhi isbaaraystayaasha. Jareer weynaa Xamar wax ku dhacaya, ogow. Waa tii la weeraray. Waa yahay, hadduu dembiilo yahay yaa maxaa madaxa dambas loogu geliyey? Maxaa macnihii Shuute Shuute loo yidhi? Shuute maxkamad miya isaga? Shuute waa shaksi. Waaya, maxaa gurigiisi loo bililiqaystay? Fiiri, fandhaalna lagama tegin iyo farkeeti fiiqfiiqan iyo qaado. War waxaa macnihi ma aboor ba? Waa termite. Fiiriya, macnihii gurigii waxay ka dhigeen sidii ma arkayse macnihii aboor inuu galay boqolaal sano ka hor, meel macnihii barooro ay ku rafatay ka dhigeen Sheegow gurigiisi. Waad ogtihiin, qaado lagama tegin, fandhaal lagama tegin, farkeete lagama tegin, dacas lagama tegin, joodari lagama tegin, burjukadii lagama tegin, ma arkayse macnihii waxaan laga tegin, ma arkayse macnihii tuunjiga lagama tegin, miraayadda lagama tegin, shanlada lagama tegin, go'a lagama tegin, oo garanta lagama tegin, guntiinada iyo gogoradda naagta iyo candhasaabka, kayshaliga, wax la dhaafay male. Mise beenaan sheegaynaa? Muuqaalka soomaynan arkin, walaalayaal, soomaynan arkin? Wax loo dhaafay male. Xaasidnimo haddana ma arkaysa waa la jejebiyey daaqadaha, ha dhihin albaabada, albaabadiina way kala baxeen. Waa saacada gudahooda. Albaabkiyaa la fuqsaday, daaqadiyaa la fuqsaday. Hadda ma fahmaysaa? Shaatigiisaa lala baxay, fanaanadiisaa lala baxay, wax la reebay male. Marka somehow sidii Sheegow ku dhacday oo kale Hadda Hawiyaan ahay keliya ma shaqaynaysa baasha, waxaa weeye waa la is afuufayaa. Marka Xaadoole waxaa la yidhi isbaaraa dhigatay. Daraaduu yidhi Banaadir macnihii Habargidir wax uma yaalaan, dhagaxeed ha u noqotuu yidhi. Waa loo hanjabay. Marka waxaa lagu yidhi, ma adaa Banaadir wax ma lena dhihi kara? Habargidir annagaa guddoomiye ka noqonayna, maxaa ka tahay? Maxaa noo diidi kartaa? Annagaa ku xukumayna adiga. Abgaalka yaab la leeyahay. Marka Xaadoole niman qamri gada ayaa gurigiisa ku cararay, waa been. Isbaaraa dhigataa la yidhi, isbaaro, isbaarbaar, isbaara bilqan. Kuwa dhahayo waa kuwii isbaarada dhiganayay. Adiga Shabaab intuu kuu yimaado Shabaabaa tahay soo kuma dhihin weliga? Xasan Sheikhaa kow ka ah iyo Damuljadiid. Ha microfonkuu qabsaday, wuxuu ku yidhi Shabaabaan la diriraynaa, isagaana Shabaab ah. Doogow ilmaha Simad markuu joogay, mootofeesbada buluugga markuu watay, yaa qaraxyaduu beri jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka uu ku dhaartaba waa Shabaab. Fiiriya, ma arkaysa macnihii karbaashkiisuu wadan jiray. Sidayda oo kale haddaadan u jaranin waa lagu tumi jiray. Surwaalka hadduu dheeryahay Xasan Sheekh Maxamuud dadkuu tumi jiray, waad ogtihiin magaalada Muqdisho. Hadda ma fahmaysaa? Idaacadda intuu soo istaagay wuxuu ku leeyahay Shabaab ciddii salaanta, ciddii wax shalayna isagaa ku dhahayay dowladda waa murtad. Xasan Sheekh Maxamuud markuu Bardaale iyo Baydhabo iyo Bakool Shabaabka baabuurta iyo rasaasta u geynayay, ya Shabaabka markay dhulkan haysteen, Xasan Sheekh Maxamuud logisticadu u qaabilsanaa, qaraxyada isagaa qaadi jiray. Daraad Xudur markuu tagaayo kuu sheegay, wuxuu ku yidhi baabuuraan keenuu ku yidhi markii Shabaabka meeshaan ay haysteen Bardaale ilaa iyo Bakool aan baabuur keenay. Xasan isagaa, war Xasan afkuu ka falaya xataa moogta. Xasan haddii loo baahdo maxkamad in la saaro uma baahnid, isagaa isku caddaynaya, waa soo qabanaya adiga bes, waa katiinadayne, uma baahnid ba macnihi judicial system ku dhibtoonaysid. Xasan Sheekh Maxamuud haddii maxkamad loo helo oo macnihii nidaam dawliya saxa u yimaado, wuu xirxiran yahay. Adiga waxaa lagaa rabaa bes inaad katiinada qabatid, gacmaha isu saartid, fariiso inta aad tiraadid Xasan Bahal. Hadda ma fahmaysaa? Intaas bes aad u baahan tahay. Xasan dembigiisii, wixiisii, malafkiisi isagaa wata, kaagama baahna qareen, kaagama baahna dacwad. Isagaa isxiray, wuu xiraya, saasuu ku xiraya, waaranaa u go-an. Naa waa dembiila, waa criminal Xasan Sheekh Maxamuud. Badda ma dhiibin u dhahay, waa dhiibay. Kaalaya, waa ogolahay, isagaa ku dhahay kaalaya, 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 Etoobiya kaalaya, fagaaruu kaleey masaajidka kuusoo kuba isagaa ku dhahay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Galmaax wuxuu u baahan yahay inuu is xoreeyo. Marka Galmaaxow, digirtiinaa loo soo dhigtay, ani been kuu sheegi maayo. Beerihii digirta aa ku beeran jirteen iyo maxoggii Habar Gidir baa real estate ka samaysanaysa. To be honest, waxba kuu qarin ma aniga. Ha dhulkiinii waa la boobayaa. Maantay waxaa soo baxday in la idinku shaabaday isbaaraystayaal. Galmaaxow, daraadna dagaalaa la idinku furay, Abgaal gudihiisaa la isku diray, waad ogtihiin. Maxamed Muuse culimadii sida loo laayay, Cabdulla Caroonaa lagu diray. Dagaalkaasi Habar Gidira soo rartay, Mahad Salaadayaa soo raray. Waxaa weeye Soomaaliya waxaa cajiiba, lacag intaad siisidaad dadka isdila aad dhihi kartaa. Dadkaasi naar shaqaysi oga. Ninka lacagtiisa intuu dhiibay dad walaalo ah isguba isdila dhahaya, ka waran qabiilku doonaada? Maxaa dadka isdila aad u leedahay adiga? Dadka ha nabad galaano. Dadku waa la walaaleeyaa, waa la isku soo jiidaa. Macnihi Daaroodka gudihiisa waa la walaaleeyaa, Dirta gudaheeda waa la walaaleeyaa, Digil Miriflaha gudihiisa waa la walaaleeyaa, waxaa la walaaleeyaa Hawiyaha gudihiisi, Danwadaag gudihiisa. Ma maxaa ummaddan waa madi. Soomaali baa la yidhahdaa. Soomaalidu waa madi, Carab ma ahan oo cajam toosan ma ahan. Waa dad duulaan lagu yahay, dantoodana aanay garanaynin. Waa laga badan yahay, 60 milyan kama badna, 120 milyan nagu hareeraysan oo macnihii isleh. Waxaa nagu hareeraysan 40 milyan, 50 milyan oo Kenyaati ah. Dadkaas oo dhan way isfahmayaan, haddaan isqabanno isku dhinac bay noqonayaan. Marka meeshii la walaalayn lahaa dadkan madiga ah waad isku diraysaa. Ninka maanta lacagtiisii intuu dhiibo Danwadaagow isdila, Jareerey isdila, Xamarow isdila, Daadaarodow isdila, Digil Miriflow isdila, Hawiyow isdila, ninka ka shaqaynaya 32 sanona dadkeenna iyo 34 sano, 36 sano dibadaha meel walba ay ku rafaadsan yihiin, meeshii la rabay in macnihii aas aas dowladeed inta loo sameeyo, cadaalad iyo nidaam ku dhisan la soo celiyo, lasu keeno, nasiib daraa ku dhacday Soomaalida. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo oo aan dhaho Xaadoole sheegowtu, Xaadoole sheegow laba waay.
Hadda ka horna waxaan kuu sheegay Xaadoole in la dili doono. Su-aalaan ku weydiinaa, Daahir Amiin Jeesow isagoo hadlaaya ma aragta baryahan? Shalay soo ma ahayn xildhibaan nabadoon Haaruun, nabadoonkii guud ee Gaal Jecel, soo lama dilin? Daynila soo laguma dilin isagii ilaaladiisii iyo darawalkiisii? Isagoo hadlaaya ma aragtay? Ayaan dhoweyd waxaad aragtay Habar Gidir markay adeegsatay isagoo jaakad xiran oo ma arkaysa Yaaqbari Weyn anaa iskale dhahaya. Annaga runtaan u sheegnay, warniyow daba aadan lahayn laguma xaaro, shaqaalaha u noqonin. Habar Gidir waxay dileen iyo Abgaal gabadhaada Ikraan Tahliil, jaranjaray ka dhigteen, way ku kaambeyn gareeyeen. Walaashaa Aaminay dileen. War adna caana kuu shubi maayaan. Amiin Jeesow, joog. Haddii dagaal Shabaab aad rabtid, Shabaabka Hiiraan galbeedkiisi aad, Buq Caqable aad, dhulkaaga Shabaab ka xorayso, laakiin Wallaweyn iyo Daafeed waxba kaama yaalaan. Joogaan dhahnay, meesha kursi kuuma yaallo, xildhibaannimo kama aadan soo gelin. Hadda ma haysaan Daahir Amiin Jeesow? Nabadoonkiisi dhammaayaa la dilay. Nabadoonkii kalaa wuxuu ka soo tacsiyadaynaya meel kale. Aaway isaga? Xildhibaan Gaal Jecel waa isagoo hadlaya ma aragteen? Shalay markuu Yaaqbari Weyne tagaayay, Baledogle macnii lagu hariyey, Habar Gidir baa wadatay taliyaha guutada, macnihii Danabna Habar Gidir weeye. Hadda ma fahmaysa? Ku-xigeenkiisana Abgaal weeye. Hiraab baa soo dirsaday. Now siraan ku siinaa, waxaa lagu yidhi haddii afka aa kala qaadid, af labadii daan ayaan ku dhifanaynaa, ma hadli kadhid, nabadoonkaaga ma dilnaa, faaq ma dhigi kartid. Ninkan Cabdalla Muumin buu difaacay. Nin Cabdalla Muumin difaacay oo ceebteena fagfagaaya, adigu ma difaaci karaysid, ma daafici karaysid. Haddaa hadashid waa dhimatay. Xamar joogis bay kaa rabtaa. Aaway Hawiyo, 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 Hawiyo? Hor meeshaan dadka rekaata lagu haystaa, way rabiinaysan yihiin. Rabiina ma taqaanaa? Dadkan way rabiinaysan yihiin. Qof kasta waa loo hanjabaya xildhibaanada. Ha ma hadli kartid, waa dhimatay. Nimanka Dirta la yidhaahdo waa la haystaa, waxba kuu qarin maa aniga. Ha nimanka Daaroodka la yidhahdo Xamar jooga waa la haystaa. Nimanka Danwadaaga la yidhahdo Xamar jooga waa la haystaa. Hadda ma fahmaysaa? Hawiyaha kale xataa xildhibaanadooda waa la haystaa. Meeshaasi xildhibaanada hadli kara waa xildhibaanada Hiraabka iyo xildhibaanada Digil Miriflaha aroon bes. Waxba kuu qarin maayo fan iyadoon ahayn. Digil Miriflahna waa lagu tuman doonaa maalinta Baydhabo maamul ka dhisan, macnihii ciidamo la geystoo la qabsado. Inta lagu turaayo waa intaas. Marka ugu dambayso looma ooyaan bay noqon doonaan iyaguna, wax macnii daba laga dadan maayo. Marka Xaadoole maanta waxaa weeye sheegow tuu waay. Su-aal baan ku weydiinaa, maanta Arbac miya mise anaa u maleeyey? Arbac iyo Isniin iyo Axad ma iska dhaafnaa? Erge laysu dira iyo abti ma iska daynaa? Arbac iyo Isniin iyo Axad ma iska dhaafnaa? Erge laysu dira iyo abti ma iska, maxaa jira? Dalkeenna Saybiyan ama difaacaynaaye, dhibaatadan haystaa maxay tahay? Ha diyaar soo uma nihin dalkeenna Saybiyan inaan difaacno? Ma diidanta adiga dalkeenna Saybiyan inaan difaacno? Adigu ma diidaysaa? Maxaa u diidaysaa Saybiyan inaan difaacno? Waa dalkeenna. Ha wejiga Ilaahay iyo wejiga janankaan ku dhaaranay, dalkeenna Saybiano Arbacada haddii lagu soo duulo, ma dabadaan ka dadanaynaa? Sow dalkeenna inaan u dhimanno ma ahan? Sow jihaadi mayno? Sow aakhiro elu janno ma nihin haddaan Saybiano u dhimano? Xasan Sheekh Maxamuud walaalkeenu ahaa, laakiin waa iska dhacaynaa. Ha waa iska dhacaynaa, dhacayna, waa iska dhicinaynaa, waa iska dhacaynaa, ka yeeli mayno. Ha dalkeena Saybiano already Vaticankay noqotay. Saybiano waa dal gooniya, ogaada. Visa loo baahaya hadda kadib. Safaaraddeeda meeshay ku taalla la ii sheego. Meeshaasi waa inaan dalxiis u tagaa, waa inaan dhahaa Saybiano visaan rabaa, waa inaan xareeyaa form. Ha form waa Saybiano dal gooniya waa haddaan ku sheeg waay. Xasan Daahir Aweys maalin kasta wuxuu kuu sheegayay islaamkaan dadka qaadsiinaynaa, Boosaaso islaamkaan geynaynaa, Baydhabo islaamkaan geynaynaa, Washington islaamkaan geynaynaa, Alaska islaamkaan geynaynaa. Islaamkan ilaa Alaska la geynaayo, Saybiana la geyn waayo, ka waran? Aawey, ma aragteen culimadoodii? Marka kale hala jihaadooy Etoobiya, Macnihi Baydhabo gaalo, Boosaaso kufri, Hargeysa gaalaa joogta. Okay, waa yahay. Dalka Saybiana ka waran? Culimada ma ka hadlaysa miya? Islaamkan Saybiano ma la geyn kara miya? Islaam alo fiiri, Shabeellada Hoose waxaa la yidhi Shabeellada Islaamka, soo maahan? Okay, Saybiyaanada Islaamka xataa ma la dhihi waayey? Fiiriya, Shabeellada Hoose waxaa la yidhi Shabeellada Islaamka waaye, Shabeellada Hoose waa laga bedelaa la yidhi. Okay, macnaheedu waa maxay? Islaamka dhul ma kala lahan. Haye, waayahaye, Saybiyaana ka waran? Mise say waa af Talyaani, Islaam iyo say isma qabtaana na dhihi rabtaan, qiil nooga dhigi rabtaan. He, Islaam iyo gaalamaa isku dare, saas maa soo wadaan? Maya, maya, maya. Islaamka iyo gaalada he waayahay. Shabeellada maya, shabeel af Soomaali waaye, af Muslim waaye. Marka Shabeellada Hoose, meesha hoose ah Islaamkaa lagu bedeli karaa. Islaamku wuu sarreeyaa, ma hooseeyo. Sidaasi awgeed shabeelka Islaamkaa la dhahaa, shabeel gaala ma ahan. Laakiin saybiano af Talyaani waaye, afka gaalada Islaamka laguma kabi karo. Ha, ooliyada iyo benziinka la iskuma qaso. Baabuurka haddii ooliyo iyo benziin la isku qaso, lagu shubo, ma soconayo. Waaya, ooliyada iyo saliidda la iskuma daro, canjeelada laguma rido. Haddii ooliyo iyo saliid inta la isku daro canjeelada lagu rido, lama cuni karo. Marka sidaa awgeed say waa af Talyaani, biyaanona waa af Talyaani. Marka say biano lama qabadsiin karo Islaamka, say biano Islaam lama dhihi karo. Laakiin xataa macnihii say Islaam lama dhihi karo. Waxaa weeye Islaamku say lix ma ahan, waa hal. Islaamkaad u gafaysaa, ma Islaamkaa lixa? No, Islaamka say ma ahan, Islaamka hal weeye, isma qaban karto. Ilaahay hal weeye, hadalkiisana hal weeye. Ilaahay cabasac buu yidhi, watawallac buu raacshay. Maxaa ii sheegtay? Shabeellada Islaamka waa la odhan karayaa, laakiin lama odhan karayo isay Islaam waa ku gaalowdeen, murtadiin baa tihiin. Gaalnimaa noo soo arooriseen. Ha, gaalnimaa waa in laydinku jahaadaa, gaalnimaa keenteen. Ha, say Islaam ah, Islaam hal weeye. Sidaan saaxiibannahay oo ma arkayse Yurubta aan isla joogna, maalin sheekaa la isku keenay, haweeney baa nala socotay. Sheekadii sidii loo waday, marka gaalada saas waay, saas saas. Marka macnihii gaalka wuxuu igu dhahay goodkaaba sidaa yidhi ninkan. Marka wuxuu yidhi, adii heblaayoy, god intay kitaab kaga taallaa? Kitaabka Ilaahay basaa ku yaaluu yidhi, god meel ay 114 kaga taalla ma jirto. Marka hadda waxaan ula jeedaa, say xaggee kaga taallaa Islaamka? Islaamka hal weeye. Ha, Islaamka hal weeye, waa lagu jahaadaya dadka yidhaha say Islaamka. Ha, Shabeellada Hoose Islaam weeye, Islaamka ma hooseeyo. Xisaabtaasaa taalla. Daahir Amiin Jeesow isagoo tacsiyadaynaya ii sheeg, nabadoonkiisii Daynila lagu dilay, ma hadli kartid baa la yidhi, juuq ma dhihi kartid. Saaxiibkay waa anig waa ogax, laakiin wuu rabiinaysan yahay. Marka walaalayaal, Xaadoole Banaadiraa laga raacay. Habar Gidir Banaadir wax uma yaallo, gobollada dhexey ka timaaday, meesha ha ku noqotuu yidhi sidii Maxamed Dheere, meeshaasaa laga raacay. Marka already waxaa la yidhi khamristo waayo, fasahaad buu wadaa, khamri iyo daroogu wadaa. Hey, media already waa lagu bilaabay Xaadoole gurigiisii darogeystayaashu ku xareeya. Waayahay, halkaasaan kusoo koobi doonaa. Puntland, gogasha Puntland waxay u badan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan tegi doonin. Inta aan ognahay, Xasan Sheekh Maxamuud gogashaasi ma tegi doono, ogaada inay fashilantay u badan tahay. Hadduusan tegin, ninkii macnihii naagtii kufsanayay, kufsi ma fiicnee, wuxuu yidhi way qaylisay, islaan ma joogo, qayli buu yidhi, way ugu soo fuuraysaa.
Shib ay dhahday, shib dheh buuri, way ugu sheebanaysaa Puntland. Iyaduna Xasan Sheekh Maxamuud inuusan imaan wayba rabaanba. Ha dastuurka inuu wax ka bedelo oo macnihii uusan imaan way rabaan. Waxay dhihi doonaan waa kaa hadde ninkan dictaatoriyadii uu rabay, tashi ma rabo, federaal ma rabo, gogol ma rabin, waxaasuu u socday. Adduunka ay arkay, Soomaaliya ay arkay, dagaal markaasaa goradda la isgelinaya. Waa la ishelay huufa iyo dooro wixii hallaabay hawshayda ma hawsha ha socotee, maxaa kaa gala adiga? Ha runta ka sheeg, hawsha ha socotee, meeshaasi ku hay. Maamadaasi ayaan idiin shidayaa insha Allah.
Asalaamu calaykum macalaadana, waa ku salaamay adigii dhammaan inta xaqa u helisa. Hadaladii waxaan dhegaystay Abi. Marka waxaa moodaa dadka Soomaaliyeed inaan noqonay dad fahamkooda aada u liito, madaxdooduna ay tahay madax iibsanaysa calankii ciidda Soomaaliyeed, ayagana qabiil ula kala safan. Maanta qabiil waxba nooma tarayo. Markii Abi oo ogaaday inaan xoog badda ku qaadan karin oo dadkii shicibkii kacay, markuu ogaaday inuu iib ku qaadan karin oo shicibkii kacay, waxaana loo soo dejiyey cadowgeena iyo madaxdeena ay isu soo bahaysteen sidii shacabka loo seexi lahaa oo loo oran lahaa ciidan military waayo oo wayna difaacayaan. Annaga Etoobiya difaac kama rabno. Shalay ay eed markuu Sheekh Shariif joogay ee ay noo soo galeen annagoo le ciidamada safka hore ma rabno, iyay noo imaan Etoobiya iyo Kenya, xoog ayay nagu soo galeen. Maanta maxay sheeganayaan? Dhulka Soomaaliyaan ku dhimanay, annagaa idiin gurmanay, annagoo diidayna ayay noo yimideen, ayagoo dhaqaalo doon ah oo rabay inay annaga na ogaadaan awooddeena ay cirib gooyaan. Haddana maxay leeyihiin? Xasan Sheekh muxuuna leeyahay? Waa badda inay iridda, inay daaqada kasoo galaan maahane, waa inay iridda kasoo galaan. Macnaha anaaba idiin saxiixayo. Soomaaliya, haddaadan runta laysu sheegin, wallahi halaaga cidna kama harayso. Haddii aana kuwii shalay badda iibsaday aana tallaabo laga qaadin, kana aan loo sheegin, hadduu wax yar heshiis iyo wax laga heshiin kara maba jiraanba. Annaga 120 milyan baddeenna ma daaficayso. Badda haddii aan daafac rabno, dowlado ka xoog badan Etoobiya ayaa jooga, dowladaha aan bad naga rabin nagana dhaqaalo badan ayaa jooga. Kuwaas ayaan u kaashanaynaa, maahane dad gaajaysan oo annaga cadowgeenna oo dariskeenna ninka ku fekeray waa ninaan habeen jirin. Dadka ka dhagaysanaya u sabcinaya baarlamaanka joogana waa dadaan habeen jirin. Aqoonyaankii Soomaaliyeed ma garanaya anuu meeshuu ka baxay. Aaqiladii Soomaaliyeed ee ka dhiidhi jiray inta xunna ma garanayo meeshay ka baxeen. Soomaali dhegalaay, Xasan Sheekh iska qabta. Hadduu heshiis galo, heshiis waa sidoo u galay. Heshiis iyo qalinkiisa meeshuu ku dhaco waa godkii madoobaay ee Soomaali lagu aasi lahaa. Godkaasna waxaa noo soo qoday dowladdan Imaaraat oo Xasan Sheekh daba socdo. Soomaaliyey, Soomaali hurdaay, hurdada ka kaca, qabiilkana iska daaya. Ciidanow, inta adinkii Shabaab laysku kiin baabi'inayo, iskiin isu xoreeya ee ka bilaaba dowladda Muqdisho ka dhisan. Midda nahodaysa waa midda annagoo dowlad la-aan ah, Etoobiya jaaraan ahayn, baddeenana ma aysan damci jirin. Damaca waxa geliyey waa dowladda Imaaraat iyo Xasan Sheikh iyo dowladaha dariskeena oo ku hoos laban, isna qarinaya bohosha hoodaamadana noo qodaya. Haddii ninkii arki waayey dadkaas, waa ninaan Soomaalinimada danka lahayn. Soomaali hurudaay, hurudaay, gacmaha isqabsada, cadowgana iska celiya.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi badda hala difaaco. Haddana saasay tahay, Turkiya oo awoodaha maanta jira Ilaahay ka dhigay diyaar u ah, baarlamankiisi approve gareeyey in badda Soomaaliya iyo beriga la difaaco, ma ogola. Ogolaansho keliya ma siinaayo. Wuxuuna kuu sheegayaa baddaydii ma ogoli taaka ka mid a. Marka Xasan Sheekh Maxamuud miyaa qaldan, madaxweynihiinii Soomaaliyey, mise Etoobiya qaldan? Xasan Sheekh Maxamuudaa qaldan. Wax diblomaasiyad oo xiriirka u jaray ma jiro. Dal haddii madax banaanidiisa lagu soo xadgudbo, de macnihii Warka wuu cad yahay. Marka waddadii ma marin. Soomaaliya baasha way ka dartay maantay. Haddana ma arkaysa masaajid oo la isku fuulay baa la sheegaya. Kolley baraha bulshada waa laga arkayey masaajid ay isku fuuleen Soomaalida. Marka dhibaatada macnihi roob la-aanta xaggay nooga timaadaa laleeyahy? Beytkii Ilaahay roobkii haddii uu yimaadana daadad, musiibo un. Haddii uu maqan yahayna biyo la-aan, jiilaal, kulayl, miciishatu danka, miciishadii oo cirka samada isku dhejisay, naagii oo la kufsanaayo, nimankii oo la gubaayo, naagihii oo la gubaayo, keliyaha ilmaha lagala baxaayo. Ma arkayse macnihi hur meel lagu qaboobo maba lahanba. Marka maantay maalin cad nin iyo naag masaajid isku fuulaya, ka warra Soomaaliya. Meelo kale ay aadaan may waayeen. Kuwa waxaad arkaysaa 5 jiro kufsanaya, kuwa 7 jiro kufsanaya. Intaan naagood oo microfonka marka lala dhex maro, naagaha iyo nimanka, naagaha badan ma ogtahay? A macnihi nin la-aana ay hayse leh, wada gabdho ah, wada garoobo ah, macnihi nimanka dhaafay 5 jiro kufsanaya ka warran, 9 jiro kufsanaya ka warran. Waaya, macnihii qofka xataa hadduu xumaan samaynayo masaajid muxuu ula gelayaa? Masaajid maxaa laga doonay? Masaajid salaadaa loo aadaa, waa beyt Ilaahay. Masaajid ay isku fuuleen Soomaali. Haye, dadkan bal maxaa ka dhihi lahayd? Haye, maxaa ka dhihi lahayd Soomaalidii? Beytka Ilaahay waay, waa guriga Ilaahay, waa meeshii Ilaahay lagu baryi lahaa, oo meeshii ma arkaysa salaada lagu tukanayey, waa meesha ma arkaysa aakhira iyo adduunyo loogu shaqaysanayey. Masaajid ay isku fuulayaan dadkan, yaakh, subxaan Allah. Haye, hello, hello.
Ha macalin, waan ku salaamaya, halow.
Maxaa ku dari lahayd?
Wallahi wax kalaan ku daro ma garanaya, laakiin horta ninkii Cabdicasiis Lafta Garan aad baan uga naxay niyow, wuxuu ku dhaqaaqay, ma fahamta?
Sax waay, masaajidaaba laisku fuulaya Soomaaliya. Adna Lafta Gareenaa sheegaysa, waaba laisfuulaya masaajid guriga
Ha, waan arkay, waan arkay.
War dadkan maxay ahaayeen? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Haye, ilaahowna badbaadi xaaladda hadhahadha waay wallahi. Bismi illaahi araxmaan, arigaa ka xishooda xataa masaajidada.
Wallahi Billahi.
Hello.
Ninkii Imaaraad u galay, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Dalkan fasahaadaa ka socda hadda, ma aragtay? Hadda kahor waxaan dhahay ciidamada, waxaan dhahay cimaamadaa loo qaybinayaa, Cigaal bay xiranayaan. Hadda ma aragtay Xamar ciidamo oo cigaallo xiran sida Imaaraatiga u tababaran, soo ma arkin?
Ha, laakiin Imaaraad dankaa male. Berrito hore waxaad arki doontaa, macalin, maxay ahayd, wadooyinka Muqdisho iyadoo ay raggu isku fuulayaan caadi life oo kamarado ay iska duubayaan. Fahant? Saas.
Way soo socotaa.
Mar dhowdaa saa arki doontaa.
Fiiri Dadka masaajid isku fuulay, guriga Ilaahay isku fuulay, maxaa diidaya beri kasaa dambana banaanka inay isku fuulaan oo ay kaamarada iska soo duubaan?
Ma soo socotaba, maxaa way
Ilan Ilaahay ka xishoon waayeen ya.
Way bilaabaan. Wuxuu ma Abgaal bay ahaa mise Jareer? Dad kuwaas in la laayo weeyaan.
Warniyo aniga ma aqaan, laakiin Soomaaliya maanta dhacdo waxaa ka dhacday beytkii Ilaahay. Hadda kahor waxaan ogaa in ma arkaysa macnihii kutubo macnihii la gubay, waan ogaa Soomaaliya. Mar waxaan ogaa kutubo in lagu kaadshay, waxyaabo badan la jarjaray, laakiin hadda guriga Ilaahay ayaa laysku fuulay maanta. Haye.
Mayba waxaan waddankan uu kasii daayo, uu kasii daayo, uu kasii daayo.
Meel khataru galay ma dhihi karnaa dalka?
Hadda BBC dii London waxay qoraysaa inay Ethiopia ay been nimishay wallahi, inay Ethiopia ay wax yar u jirto amba wax yarba ay cagaha gelinayso badii Soomaaliya, saasna ay kula wareegayso. BBC da London baa hadda qoraysa.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xalayaa u dambeysay markii koobka uu dhiibayay, baddeena Etoobiya uma ogolin uu dhahayay. Maxay kula tahay?
Xasan Sheekh Maxamuud, macalin, wuxuu haystaa taageero from sheekhayaashii Soomaaliya ugu waaweynaabuu taageero ka haystaa, mafahanta? Laakiin adigu waad sheegtay, Xasan Sheekh Maxamuud waa khaayin, isagaa badda Soomaaliya saxeexay. Soomaaliya maqla, inta daawanaysay maqla. Haye, macalinka lugeeye si kasta iyo si kasta wax kasta inugu sheegay, waa ninkaas sujuudu ka muuqato, waa runtii. Xasan Sheekh Maxamuud badda isagaa saxeexay, godkana ina geelaa ku riday. Muuse Biixina meeshun buu aaday intuu lacagta Xasan Sheekh qaadan lahaa dee isaguba ha qaato. Marka Xasan Sheekh Imaaraadka 300 oo kasoo qaatay, waa runtaa, laakiin maxaa loo bedelay wixii in ciidamada la laayo?
Ciidamadii macalin meeday 30-kii kun ee Soomaali maalin kasta la laynayo, and then la dhaho Ethiopia Al-Shabaab baa soo gashay meeshii, dad cir iyo dhul baan iska kaashanaynaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud muu ku dhaca? Wuu ku dhaca haa, waayo wuxuu ka haystaa taageero Sheekh Bashiir, Sheekh Cabdi Xirsi, dad fara badan buu taageero ka haystaa oo shacabka Soomaaliyeed iskaga dhigaya inay sheekhayaashii waddanka yihiin, haddana isaga dulmi ku taageeraya. Waa laga badiya Xasan, dhulkaa lala tumay. Abiy Axmed xoog buu ku imanayaa meesha, qasab wayna soo dhigaysaa. Hadda BBC da London baa qoraysa ta Ethiopia inay baddii Soomaaliya la wareegayso within few hours, 2 days, 3 days, 4 days. Abiy Axmed baad uga jeedaa siduu u xanaaqsan yahay. Uu leeyahay Soomaaliya waan ku dhimanay, gaajaana haysa, badda ha lanoo sii daayo, bababababa, ma fahamti?
Ha, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Turkiya oo u jeeda oo diyaar u ah wuu diiday maano.
Xasan Sheekh Maxamuud waa jilaa, waa jilaa, waa killer. Waa saa sheegay ninkan qoslaya qosolkiisa. Hadda ka hor nin Dhulbaanta ah baa yidhi, waxaa afin magaciisu waa ganacsade Maxamed Jiwutaawiga, wuxuu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud qosolkiisaan ka helaa. Ninkaasi nin aqli badan buu ahaa, moogta wuu og yahay inuu ninkani dilaa wen yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa jila, waa jile, waynay jilaya, waa actorka. Wuxuu leeyahay dhafoorku xabad nagaga haya. War waxaan adaa feermeeyey, adaa addoon noqday, adaa futada lagaa fuulay, adaa si kasta lagu haystaa, adaa doortay inaad isbahdisho, adaa doortay inaad Soomaaliya gado, adaa doortay inaad tuugsato. Qab male de, qab male, isgo nothing. Qab buu leeyahay, qab male, waxba male, waa hunguri, waa hunguri. Markaasaa qabyaalo lagu taageera, birmade, birmade, Xasan Sheekh birmade. Tareenku ini saaray, dib dambe laynii arki maayo. Maaragta tareenada macalin, tareenada maaragta macalin oo intay duulaan dib dambe loo arag. Malakulmowdkii Soomaaliya madoobaa maaragta uu inangeela sariirta uu ku baaray habeenkii Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan horta halkaa habeenkaasa macnihi aad loo waabiyaan u malaynaya. Waxaan geeluhu ku cabsi gelinaa marka hore maogta malakumowt Soomaali u soo geliyay.
Adiga daacadaa tahay, daacadaa tahay moogta. Habeenkii aad warka noo soo tabisay waxaan ku dhahay malakulmowt Samaaluu ku dhacay ninkaas. Isla habeenkii oo dhan baa Soomaaliya oo dhan lagu riday malakulmowt salaam, waayo waa habeenkii laga saxeexay badda moogta.
Horta habeenkii loo yimaaday subxi edabuu yeeshay, wax walba hayuu yidhi.
Waa tii hosbitaalka loo qaaday gacantiisa qalabkii iyo wixii laga soo saaray moogta. Haddana waa tii la salaamuu suuxay moogtahay. Waaniga kulahaa malakulmowt samaalaan ku jirnaa. Isla habeenkii iyo daraartii baa laga saxeexay isaga, Kaahin Adna baa laga saxeexay.
Ah, wallahi isagoo meesha sanam oo kale u taagan gafuurka tuuraay aan faraxsanaynaa laga seexay.
Adna wallahi runta Adna oo xanaaqsan, Kaahin oo xanaaqsan, Muusoo.
Kulligood malakumowt Samaalaa la tusay miyaa?
Maalintaa live baad soo gashay moogtay, maalintaa live baad soo gashay, waxaan ku dhahay meeshan waxbaa ka qaldan. Kaahin nin faraxsan maaha, Adna gabadh
Dad heshiiyey inay farxaanaa la ogaaye, dad wada caraysan gafuur tuuraay maxay ahaayeen dadka?
Murugada ka muuqata ilaa raggan malakumowt salaamaa la tusay badoodiina Etoobiya siiyaa la dhahay.
Xasan Sheekh habeenkii markii askariga loo soo diray odayga marka baashi dhiidhiid wadnihiisi la saaray dhiidhiid waari kow telefoon soo diray, ani haddaan dhinto Jabuuti ay dishay.
Ninkan Xasan Sheekh Maxamed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa horta Soomaali macallinow, Soomaali wuu ku sugay, wallahi wuu ku sugay, wuu ku sugay. Alla maxaa loo niikiyey ninkaas macallinow, alla maxaad ku dhahday war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, war Soomaaliya ka jooga, war Xasan Sheekh qabiil ma yaqaan, maya annagaa leh. Tuma waan ugu daadanayaa ninka Mareexaan fiilada. Maxaa dhacay maanta? Hoobiyaal ma lagu garaacay maalin?
Ganacsigaa la xiray xataa. Hadda Xaadoolaa la hadda Xaadoolaa guriga lagu weeraray, wax kale iskaba dhaaf, badbaado qaran.
Waxaa la taagan yahay mataqaanaa?
Shalay badbaado qaran.
Waxaa la taagan yahay mataqaana Xaadoole, waxaa la taagan yahay mataqaanaa macalin, wuxuu gurigiisa waxaa gashay burcad. Waa sheekadii sheegow mataqaanaa, sheegow.
Ha.
Okay, haddana macalin Dadkaasaad noogu sheekaynaysaa inay iskuul ka soo baxeen, iyadoo hadda xildhibaankii la weeraray bay baarlamaanku rabaan inay awoodda iska qaadaan. Bal cawaantan fiiri macalin, cawaannimadan eeg. Awoodda marka tomorrow laga qaadano kulligood waa la laynayaa. Waa hadalkii muxuu ninkii ra'iisul wasaaraha Cali Geedi uu ku dhahay in laynilaayaa la rabaa. Ma fahamtay?
Wallahi tiyaa taagan.
Bal cawaannimadooda, iyadoo maanta Xaadoole la weeraray oo xitaa nabad sugidii iyo militarigu isku jira ay weerareen, waa xildhibaan xasaanad leh, is not a joke macalin, bay rabaan haddana inay awooddii iska qaadaan. Bal arigaa eeg, bal arigaa wax u dhiibana eeg. Waxaase dadka matalayaa lagu leeyahay. Laakiin Soomaali maxaad uga diday, maxaad uga digtay macallin? Oo waad uga digday, war ka daaya, war ka daaya, war iska jira, war iska jira. Talabaad macallin, xisaab baa loo baahan yahay. Sinis uu Xasan Sheekh Maxamuud yimid wuxuu dabar gooyey 25,000 oo wiil oo Soomaaliyeed. Idaacad cid ka hadlaysa male.
Kuwa hadda Kuwa hadda noolaa weliba hadday daran tahay haddaysan ka kala tegin. Waa la laynaya.
Macallin, laakiin ani arrintan waan ka seexan waayay. You know why? 25,000 oo wiil oo Soomaaliyeed oo lasoo tababaray oo kharash ku baxay, Soomaalida xitaa ku dhegaysanaysa ha isweydiiso. Do you know that? Cid sheegi karta male, cid ka hadli karta male.
Maba laga hadli karee.
Kama Karto.
Haddaa ka hadashid waa adaa lagu dilayaa.
Jubbaland ma ka
Maba laga hadli karaba, tacsi looma dhigi karo, lagama hadli karo, lama baahin karo.
Laakiin dad Laakiin dad baa ka hadli kara macalin, dad baa xora. Ilaa hadda Majeerteen lama haysto. Waa inay idaacadda soo istaagaan oo ay dhahaan ciidankii Soomaaliya waa la laayay.
Ama jeerteen Askar kagama dhimanaysa, wuxuuda mar horay ka kaxaysteen.
Shabaab. Okay, haddaba ninka ugu daacadsan waa ayo macallin oo Soomaaliya ee dadku ay dhayalsadaan? Ninkaasi ee runta Damuljadiid u sheegay waa ninka laleeyahay, waa ninka Habar Jecle Maxamed Kaahin la dhaho. Ninkaasi wuu soo fadhiistay, moogtaa. Wuxuu dhahay sawirkii Cabdulqaadir buu soo qaatay, wuxuu dhahay Soomaaliya Kaahin wala xasuusataa ila been.
Kaahin.
Wuxuu dhahay intuu soo dhalinyaradu ma fahansana, laakiin af siyaasiyiin buu iniigu sheegay. Wuxuu dhahay sawirkii Cabdulqaadir wuxuu soo qaatay ninkaas kureerka tihiina, wasiirka gaashaandhiga, waxaa la dhahaa Cabdulqaadir.
Cabdiqaadir Nuur Jaamac.
Kaasuu soo qaatay. Wuxuu dhahay Soomaaliya Etoobiya waxay la gashay heshiis bad iyo cur iyo bad, cir iyo dhul.
Shabaab bay soo xoojin rabaan buu yidhi.
Muxuu markaa uga jawaabay? Wuxuu Soomaalida uga jawaabay in heshiiskan already ay Xamar ay saxeeday, raallina ka tahay. Okay, maalin dhaweyd wuxuu u qudbadaynayay ciidankii, maxay ahayd, militarigii, ciidanka booliiska Soomaaliya. Adi ciidan ma joogo, wixii yaraa meesha carcarey waa kuwa booliiska. Ya wuxuu ku dhahay mataqaanaa? Dowladda Soomaaliya, dadka dhegaysanayo dhegaysta, macalinka lugeeya wuxuu inii sheegayna runta. Wuxuu ku dhahay dowladda Soomaaliya heshiis bay kula jirtaa Al-Shabaab, war iniguna heshiiskaas ma inaad qaadataan baad rabtaan? Saasuu ku dhahay. Macnaha wuxuu inii sheegay ninkaasi Soomaaliyey in uu Xasan Sheekh iyo Al-Shabaab ay heshiis dowladda kula jiraan, uuna ninkaasi ka damqaday in 25,000 oo wiilal oo Soomaaliya lagu laayo, maalin kastana lagu laayo, cidna ayna ka hadli karin. Marka ciidanka la laayo waa ayo macalin? Ma inaga? Ma annaga?
Sideed u aragtaa Habar Gidir markii Buur Madow runta uu sheegay, guryaha dadkaad haysataan uu yidhi, guryaheena direed wixii dhan uu sheegay, waxay leeyihiin ma arkayse lacag yar baad ku qaadatay in aad ku caysid Hawiye iyo dowladda Soomaaliya. Buur Madow ma yahay nin faqiir ah oo macnihii $1,000 iyo $2,000 inta la siiyo iisoo hadal call box ma yahay, mise waa nin taajir oo 25,000 oo neef oo geela leh oo ganacsi leh oo macnihii taajir ah weeye? Adaa Isaaqa, noo sheeg bal horta Buur Madow kuu yahay, noo sheeg.
Wallahi Buurmado waa nin Habar Jeclo oo Cimraana. Waa ninkii la kulmi, haddii ay Hawiye moodayaan inuu baahan yahay, waa ninkii la kulmi jiray, maxaa la dhahaa, Muammar Gaddafi.
Khadaafi. Ninka ugu lacagta badan Africa.
Oo malaayiin dollar ka soo qaatay. Waa nin caalamka laga yaqaano kuna raajisgaraysan inuu yahay, maxay ahayd, peace maker, maxay ahayd, oday oo dhaqameeda oo geel leh oo dhaqaale leh oo hanti leh. Waxaa liya wuxuu uga baahan yahay qoladan Xamar fadhida.
Waaba ganacsado weyn haddana dhaqaaluu leey.
Haa.
Iyo anigu macallin oo maba garanayo, afkiisuba ka sheeguu dhahay.
Laakiin kuwa Habargidira waxay dhaheen 2 shilinaa lagu soo siiyey, sidaasaad noo leedahay daarihii dowladda macnihii Hawiya fadhiya, saas macnihii dowladdeena saadaas sidaasaad u caynaysaa.
Annagaaba lacag haysana.
Marka Buurmadow ma yahay nin 2 shilin la siinaayo oo dad usoo caynayo, ma kula tahay, mise waa nin limited oo taajir ah?
Wallahi iyaguba uji no, Buurmado waa millionaire, Buurmado waa millionaire, waayo Buurmado macallin oo amba ha xumaada amba ha iska daayo, laakiin Buurmadow reer Laascaanood markay soo tarxiileen, macallin oo maxay ahayd?
Digil Mirifle wuu u yimaaday, wuxuu yidhi annaga dhankeenna ka Isaaq ahaan raalligaraynaan dhiibaynaa uu yidhi. Baydhabuu yimaaday, raalligaraynuu keenay. Xataa waxaan xasuusanaa cagabararkii marka macnihii abaar ay dhacday magaalada Muqdisho koonfurta lagu baaba'ayey, diyaarad intuu soo qaatay ayuu ma arkaysa macnihii lacag isku soo dardareen. Buurmadow dadkii lacagta u keenaybu waa Xamar. Xamar isagaa dhaqaalo u keenay. Maanta in la caayaa sax ma ahan oo la yidhaahdaa cuntaan ku siinay. Maxaa cunto ah? Ninka ma arkaysa macnihii malaayiin dollar soo qaaday, diyaarad soo qaatay oo macnihii isku soo duway dadkiisii Xamar ka soo dejiyey, walaal hiil walaal soo gurmaday oo macnihii lacag dowladdii Soomaaliya iyo
Laakiin macallin oo ninkaasi macallin oo ninka ay leeyihiin waa nin baahan, su-aal buu weydiiyey moogtaa, wuxuu ku dhahay xeryaha dowladda aad isku haysatiin uu Madaxweyne Xasan Sheekh u xirayo beeshiisa, wuxuu dhahay annagoo diraa lacag haysanaa, annaga ma lanoo ogol yahay inaan iibsano? So jawaabtooda wuu u dhiibay already. Plus dadkani waa dad wuxuu ku waxay ku dhaheen mataqaanaa raashin baan kaa bixinay, 2 maalmood baan raashin kaa bixinay. Wuxuu ugu jawaabay waxaasay ku sheekeynay anigoo malaayiin dollar bixin jiray buu kuley, oo iyaga malaayiin dollar ku bixin jiray bay leeyihiin cashan kaa bixinay. Imagine dad kule macalin anigaa maanta ku saaxiibkata way soo dhaweyso, waxbaa iga bixisay.
Laakiin Buurmadow waxaan ognahay inuu lacag keenay magaalada Muqdisho oo abaar markii abaarta oo lacag keenay, diyaarad macnihii dadka saaran iyo kasoo degeen Muqdisho.
War waxaan War waxaan af Soomaali ma yaqaana wuu u sheegay, wuxuu dhahay waa iska addoomo. War waxaan waa iska addoomadii Cali Yuusuf macalin, waxay garanayaan male. Wuxuu dhahay qab male, diin male, wax male, laakiin rasaasta afkiisa ka dhacaysa iyo runta ninku waxaa lagu ninku waa inuu xineeye leeyahay macalin, ma aha inuu sidii aan hore kuugu sheegay inuu ahaado fataal sida Xamse Cabdi Barre oo fataalo la iska dhirdirbaaxo oo adiga sii jeesa iyo soo jeeso. Ninku waa ina afkiisa waa inuu ninku uu leeyahay, waa inuu ninku runta sheego, waa inuu ninku leeyahay qab iyo wax matali karaa, ma fahamta? Laakiin Boqor Buurmadow rasaasta afkiisa ka dhacaysa ma u adkaysan karayaan wallaahi. Mana anigu mana garanayo, mana la heli karo oday Hawiye ah oo Muqdisho jooga oo siduu Boqor Buurmadow u hadlayo u hadli karaa. Waay wuuba u dhameeyo, wuxuu dhahay Xamar there is no Somali, wax yaala maluu dhahay, ma fahamta? Ya nacaas cambuulo dubanaya buu ku dhahay ba annaga fiilada noo fadhiya. Waa runtiida, muuna u dhamayn macalin, wuu u dhameeyey. Weliba wuxuu dhahay hadday usii baahdaan buu dhahay interviewgii saddexaad baan usoo wadaa. Marka kuwa meelaha ka qaylqayliyaya kule macallin oo Boqor Buurmadow lacag ma haysto, macallin macamuustay xidhan yihiin ma kuu sheegaa? Waxay xidhan yihiin macamuustii ay naga qaadeen, ay ka qaadeen Dir iyo Raaxaweyn iyo Banaadiri 91-kii, macamuusyaashii ay dhaceen. Macamuusyaasha waa taqaanaa soo maa? Macamuusyaashii bay xidhan yihiin, markaasay kuleeyihin Boqor Buurmadow waa faqiir.
Aad iyo aad umahadsanya walaalkaa isaga ah ee kasoo jeeda Somaliland, waan u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, barnaamijkeena halkaasaan kusoo koobi doonaa. Hadda waad og tahay Xaadoole inuu Sheegow two yahay ama Sheegow two inuu yahay waad og tihiin. Marka haddee shalay Badbaado Qaran cid la reebayo male, horaan live idinkugu sheegnay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Firdowsa.